Qabiilkeebaad wiil shidan aad kala soo dhex bixi lahayd ama uu ku jiraa bay kula tahay?
Dhulbahanta.
Dhulbahante. Maxaad ku aragtay? Maxaa lagaa tusay Dhulbahante?
Waa rag qoora.
Rag qoola miya?
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Jakarta Burco ku sugan. Waxaanu dadweynaha magaalada Burco weydiinay, gaar ahaan hablaha, su'aalaad naga codsateen oo ah qabiilada ay ku jiraan wiilasha Soomaaliyeed kuwa ugu shidan. Madrasadda online-ka ah ee Abraar Namuudajiya waxay ku bushaaraynaysaa ardayda iyo waalidiinta qurbaha iyo dalka gudihiisa meel kastoo ay joogaan ee raba inay sida ugu wanaagsan u bartaan Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee kala ah higaada, af Carabiga, matnul Qur'aan iyo af Soomaaliga. Waxaa 24-ka saacad ka heli doontaa macallimiin tayo sare leh iyo khibrad dheeri ah. Si aad ugu biirto, kala xidhiidh nambarada WhatsAppka ee online-ka ee kala ah +252 612645791. Inan shidan intay doonto waa markood magacaaga?
Walaayaan Maxamed Faarax baa la idhaa.
Qabiilada Soomaalida ma qabiilkeebaad is odhan kartaa wiilka ugu shidan uu ku jiraa?
Wallaahi anu waxaan u malaynayaa Majeerteen ayaan adduunka ugu jecela, qabiilka ugu shidana weeyaan.
Marka waxaad leedahay wiilka ugu shidan baa ku jira?
Haa.
Maxaad ku jeclaatay marka waxaa lagaa tusay Majeerteen? Bal noo sheeg.
Way qabi jireen.
Garta.
Markaa ragga waxay dheer yihiin baan ogay anu.
Dadka isweyd, dad badan ba isweydiin waxaas muxuu yahay.
Waxaasi waa waxaan anigii Ilaahay isla ognahay. Marka raggaasi rag bay ku bannaan yihiin, xaggooda layga mari maayan kuleeya.
Waxyaabaha kale aad nooga sheegaysa ku wacan yihiin maxaa ka mid?
Ya.
Qabiilkaasi.
Qabiilkaasi wallaahi ragnimadoodu waa taf horta.
Gartay, gartay.
Raganimada xagga leelaa way iska dhigaan, dumarkana way qabi yaqaan.
Qabiilkeebaanad guursateen ama wiil shidan uuna ku jirin tusaale?
Habar Yoonis maan guursadeen. Haa, waan ku sheegi karaa.
Adiya.
Aniga runtii dadii cajabiyeyba maaha dee.
Adiya aad.
Waan isku quuri karaa.
Marka waxaad leedahay wiil shidan kumaba jiraba reerka?
Maba jira bataatan.
Barbulaayin macdarajo.
Qabiilkeebaad wiil shidan aad kala soo dhex baxeed?
Hawiye.
Hawiye maxaa lagaa tusay? Maxaad ku aragtay?
Horta Hawiye waxa weeyaan qabiilka dirgu quruxda badan leh, waana qabiilka ugu laadheeraysan. Anigana boqorkayga ku jira. Waa sida.
Marka waxaa ku joogaa marka magaalo joogo sheeg.
Boqorkayga wuxuu joogaa Faransiiska.
Ma daanyeernimo maxaad ku jeclaatay markaa?
Waxaan ku jeclaaday kuma quseeyaan.
Waxyaabaha kale aad ku doortay maxaa ka mid ah reerkaas?
Gacan baan ku doortay. Aniga boqorkayga ku jira. Hadduu daawanayo waxaan leeyahay xabiibi.
Qabiilkeebaad guursateen inama shidan ayna kuma jirin baad leedahay?
Xasan Cabdille. Dee jikaarta ku jiro quruxdiisa Xasan Cabdille waa jikaarta uun.
Walaal aad baad.
Nadra Salaad Axmed.
Qabiilka ugu wiilasha shidan waa qabiilkee?
Waa Dhulbahanta.
Maxaad ku jeclaatay?
Horta waa rag daanyeera, waana gorlayaasha ku badan, waana rag qurux badan, raganimana way leeyihiin. Daanyeernimada iyo raganimada ayaan ku doortay.
Markaa wiil Dhulbahanta ah hadda gacanta ma ku haysaa, ma haysaa, mise waxaad leedahay fariin baad u diraysaa?
Waa haya, imika maan garaacaaba hadda haddaan dhaho intaasaan rabaa, halkaasaan taaganay, soo diro, soo diro. Igadaasi haawiyaha ma taageero. Waan ka yara baqaa ragga haawiyaha meesha.
Saad uga baqataa? Bal cabsidan kaaga jirtay Hawiye, bal saad uga baqanaysa sababta?
Waa rag midmadow aan qurux badnayn.
Inan kale oo shidan baa iyaduna ila joogto. Marka waad magacaaga walaal?
Caaliyo Siciid.
Qabiilkeebaad ka soo qabsan lahayd?
Garxajis. Isteelada isteekara maxaa la
Styleka.
Haa, isteelka iyo codkarnimada, maxay raganimadaba iyagaa le. Waxaa ka mid ah horta waynama daanyeera. Midda kaleeto waynama waxaad hiil iyo hooba wixii aad uga baahataba kula garab istaagaya, kula dhimanaya. Waynama dee ilmaadeeradayada.
Aminimadu waad ka carartaaba ka didaa haddaad qabiilkaa maqasho.
Dhulbahante dee waxbad buu iskaga kaa dhufanayaaba, lama aamini karo nimanka.
Sagal Faarax Ducaale.
Qabiilada Soomaalida qabiilkeebaad wiil shidan aad kala soo dhex bixi lahayd?
Dhulbahanta. Waa rag qoora.
Rag qoola miya?
Haa.
Aad iyo aad. Nimaad ujeeda, maxaa ujeedaa tusaale?
Waa rag xiniyeelo, waxaan ku uri ragnimo badan.
Aad iyo aad, way ragnimo badan yihiin. Way Dhulbahanta ma istaqaanaan mise waad sugaysaa? Ma hore ma isu barateen?
Iminkaan rajeynaya inaan isbarano.
Aad iyo aad.
Haa.
Qabiilkeebaa is leedahay inan shidan qabiilada Soomaalida ama aad ka carartay inamadooda waa qabiilkii?
Sacad Muuse. Waa rag jilcisan sida naagahuu dhaqmaan.
Aad iyo aad.
Markaa Sacad Muuse lagama yaabo qof igu idhaha Sacad Muusana inaan kaba aqbalo xidhiidh.
Kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta. Qabiilkeebaad wiil shidan aad kala soo dhex baxeed ama inama shidan ay ku jiraan? Aad iyo aad.
Midhimaan.
Ee Gabooyo ka tirsan baad dooratay.
Waa wiilal qurux badan oo maasha Allah dee timo jiljilcsan, waa Shaaruukh Khan oo midhan.
Qabiilada kale miyay, qabiilada kale ma timi adigii iyagun baa tama jilicsan miyaa?
Haa, wasaan aaminsanaya anugu.
Aad is leedahay weyna ku jirin ama aanad kaba guursatay marka?
Ciise Muuse.
Ciise Muuse.
Daanyaro kuma jiraan.
Qabiilada Soomaalida qabiilkee baad is leedahay wiil shidan ayaa ku jira?
Aadan Madoobe. Walaahi waa dooqayga. Qurux, gacan, nooc walba. Ma waa sugaya, waxaa leeyahay wiil Aadan Madoobe uu soo gaadh.
Qabiilkee baad guursateen marka qabiilada Soomaalida ama is leedahay wiil shidan kuma jiro?
Reer Daahir.
Wiil shidanba kuma aragde. Horaan ka baloogaya.